Wararka naga soo gaaraya magaalada Qardho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi caruur agoon ahayd loo soo biyo quudin. Wariyaha iyaga ahaa Nimco Xasan Bakaal ayaa warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Qardho.
Ardadan qada sharafta loo sameeyey oo gaaraya ku dhowaad 400 oo arday oo wax ka barata dugsiga agoomaha ee Daarulxanaan Qardho ayaa maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bishani shanaad waxaa qada sharaf ballaaran u sameeyey urur ay ku midaysan yihiin daljoog iyo dibadjoog ku midoobay horumarinta degmada Qardho. Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin oo ah maamulaha guud ee xarunta iyo mid ka mid ah ardayda ayaa ka mahad celiyey qada sharaftan dhiirigelinta ah, waxayna si kooban uga hadleen baahiyaha adag ee haatan ka jira xarunta agoomaha.
Waxay ka mid tahay qadadan Daarulxanaan maanta loo sameeyey horumarka qaybtiisa weeye. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijku uu ka ballaarto intaas agoonta xaggeeda. Waxaan rajaynayaa marka daafur inuu noqdo wanaagsan, Ilaahay waxa weeye ku barakeeyo camalka dadka qadadan sameeyey insha Allahu. Waxaan rabaa marka kelmad keliya inaan ku daro oo iclaam ah. Daarulxanaan Ilaytaam 2011-kii wixii ka horreeyey waxay ahayd, wuxuu ahaa xarun isku filan oo waxbarashadeeda iyo raashinkeeda iyo dharkeeda iyo kabaheeda iyo dawadeeda iyo dhiirigelinteeda ku filan iyadu. Laakiin xilligaa haddii la gaaray, barnaamijkeedii wuxuu noqday barnaamij dadnimo qof aan la aqoon marti u ah, oo haatan dadka u bandhignaa oo ka codsanaa school feega in nala ka bixiyo. Ilaa haddana inta la hubo waxaanu isku daynay inaanu school fee qof walba oo agoona aan ku qorro qof. Barnaamijkaasi marka ma dhammaystirmin, meel fiican buu marna la gaaray. Sanadka waxaan odhan karaa 120 arday meeshii waxa weeye arday 400 oo arday meesha ay ku dhowbaa joogta, lacag 120 oo keliya ayaa waxa weeye fiigoodii hadda uu xasilsan yahay.
U mahad celinayaa, waan u ducaynaynaa dhammaan intii garab ka geysatay baahiyaha iskuulka. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Annagoo iskuulka waxaa dhigtay 400 oo arday baa ku dhiganaa badan yahay. Maadaama ururku yahay urur curdin ah oo hadda dhashay, waxyaalaha aan ka codsanayn waxaa ka mid ah iskuulka lacagna lagama qaado imtixaamada. Iskuullada kale lacag waa laga qaadaa, koobiskiisa iyo fadhigiisa dhammaan inta annaga lacagna lagama qaado. Marka waxaan ka codsanayna waxaa ka mid ah koobiska oo imtixaamadana lagu soo koobiyo. Waxaa kaloo ka codsanaynaa iskuulka wuxuu leeyahay deer aada u weyn, deerkaas oo iskuullada deerarka usoo wareegsan yahay, deerkaas oo hadeertaa wareegiis u socdo oo dad badan ka qayb qaataan, oo weliba hadeertaan qabyo yahay, inay deerkaasina nagala qayb qaataan.
Maxamed Jaamac Nuur, gudoomiyaha ururka horumarinta degmada Qardho, ayaa xusay inay si gaar ah uga warhayn doonaan caruurta agoomaha ah, waxqabadkoodana uusan ku ekaan doonin qadada maanta.
Dadkii arrintan ku yaboohay ama ku sadaqaystay agoontana waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr oo khayr qaba Ilaahay idinka siiyo. Waxaan leeyahay aniga muxuu ah ka urur ahaan anagoo ku hadlaya afkooda, uguma horeynayso ugumana dambeynayso muxuu ahaa sidaanoo kaleeto inaan u nimaadno agoonta, u taakulayno, u istaagno. Waxaan rajaynayaa wax badan oo kaleeto inuu ururka ka qaban doono agoonta insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar Saare Siciid Jaqanaf ayaa goobta ka sheegay in aan lagu ekaan qado loo sameeyo caruurta agoomaha ah ee dadaal dheer ah loo galo sidii loogu taakulayn lahaa waxbarashadooda, halka Cali Baashi Siciid Aw Muusena uu ballan qaaday inuu kafaalo qaadi doono waxbarashada qaar ka mid ah ardayda.
Waxaan wada ogsoonahay agoontu maanta waxa ay ku tiirsan tahay waxa weeye waa jeeb aan la garanayn, sababtoo ah bil waliba dhaqaalaha loo raadinayo oo hadda kusoo arooriyay fiigii meel lama saarna, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii uu ka keeni lahaa asagaa garanaya, laakiin meel ay ku cayiman tahay ma jirto. Waxaan horta halkan baaq uga dirayaa dhalinyarada qurba joogta ah ee reer Qardhood, caalamka meel kasta ay ka joogaan, anigoo munaasabadan qaaliga ah aada uga faa'iidaysanaya, inay ka qayb qaataan arrintan ay hadda soo xuseen oo ay garteen. Waxaan rajaynayaa inaysan halkaa kaga harin.
Gaaraho waxbay i xasuuso, geeri bay i xasuusisay, sababtoo 400 oo agoona oo cajaa'iba. Taa markaan ka gudbo, reer Qardhood baa waxaa laga rabaa Qaadka ilmahooda. Anu waxaan caddaynayaa hadda saddex arday inaan kafaalo qaado. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanaa dadkii waxaan ka soo shaqeeyey, ardaydan soo ururiyey, isu xilqaamay. Ilaahay adduun iyo aakhiraba khayr baan u weydiinaya.
Agoontu waa kifaaxi doontaa insha Allah bismillaahi kariim, waana sugaynaa ururka horumarinta degmada Qardho oo iftiinkan muujinaya muuqanaya. Waxaan leenahay dadaal badan baynu ku jirnaa, waana dadaali doonaa insha Allah. Ururkana waxaan jecelnahay horumaro badan oo agoonta u horeyso oo wax badan laga qayb qaato inaynu muujin doono. Agoontana waa qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idanka ka dhigo, 100 iyo ka badanba waa la qaadanaya haddii Ilaahay idanka dhigo.
Ururka horumarinta degmada Qardho oo ah urur dhowaan la aasaasay ayaa howlo dardargelin ah ka wada gudaha magaalada Qardho, sidoo kalena qorshayaal badan ka bilaabaya magaalada. Golaha ayaana diiradda saaraya ka warhaynta agoomaha, dhiraynta magaalada, la shaqaynta laamaha caafimaadka iyo waxbarashada, hirgelinta biyo xireenno, dhisidda aargooyin laga dhisayo wadooyinka laga soo galo magaalada Qardho iyo qorshayaal fara badan, waa siday ururkaasi sheegeene. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.